Miskiinada ila eegay dee halkaas baan ka arki jiray.
Haaniyo mabsuud aad baan badee uga xumaaday berigii dhaweyd.
Haa, oo iska qalbi fiican. Haa, oo iska miskiinada ila eegayd. Laakiin inay waxaas ka yeesho may ahayn. Yacni haddii xataa reality loola yimaado lagu dhaho waxaasaan ku samayno, Ilaahayna waad ka fogaanaysaa. Dee qof islaam
Haa, koolka ha ka qabanin, yaa lagu taagin, kool ha qaban.
qof islaameedna naftiisa waad ku duuleysaa. Yaa.
Koolka ha qabanin, waa la istaagayaa, koolasha iska ilaali.
Naf maya, aniga cidna ima taagayso walaalo, 30-ka jisa qur-aanka dhameeyey. Alxamdulilah. Marka waxaa yacni inay ka yeesho may ahayn. Haddii la dhahay ninkaa dilista kaa daynaya oo maaragtay yacni saasaad ku fiicnaanaysaana.
Haa.
Inay Inay
Ba lagu wareeray.
Kool lagu wareeriyay.
wax
Haa, gabadhan waa gabadh taagan, iyada laftigeeda la daba socda. Haa.
Alamaya bisika makaxawada inaad arma taagni. Markaas inay maaragtay inay iskaga tagto ayaa u fiicnayd hadduu dilaayo. Laakiin inaad inay waxaa samayso yacni ilama fiicna aniga xagga Ilaahay iyo maaragtay soo galaaye.
Aad iyo aad waay. Yaan siiyaa bal shaashada inoo garaaca. Waa
Anaa tiiriya maxkamadda u dhigayso.
haa Sixirka iyo waxaas aniga ima qabto.
Haa, Sixirkan horta, sixirkan iyo waxaan walaala waa fanacuudu bilaaba horta leedahay.
Aniga Awowgay Cali Bayla la odhan jiray, sixirada iyo waxaa nama qabtaan. Awowgay aniga Cali Bayla la dhihi jiray, sixirka iyo waxaa anaga nama qabtaan. Bal ku soco siida.
Idinma qabtaan soo maaha? Subxaan Allah, annaga dhan Ilaahay hana baalmay.
Salaame, ku soco sheekaa.
Waan kaa qaaday habarkan kaa waxa weeyaan maxkamadda waxa weeye horta gabadhan koocaa la yidhaahdaa, gabadhan dharka madow wadata waa gabadh horta gaangistirada kowdhe. Naagahana hidh iyo feedh iyo haraantibayba kala daashaa.
Waa gabadha dharka madow.
Qofkii ay la hadlaan waxay tiraahdaa waa ku ballansanayaa, meesha joogay ugu tagtaa. Waa gabadhii hadda kahor soo leeftay gabadh la dhihi jiray ii soo qora maamadii maamo dhaweyd la soo dhacday dhalooyinay wax ku jajabisay xidigta Baligubad gabadh la dhaho.
Hidh ba la dhacday.
Gabadhan haa, gabadh kaloo iyaduna la dhaho maxaa dhahaa, gabadh kaloo Sahre la dhahana iyaduna meel jiday wadhay.
Way wadhay dhash.
Dumarka dhanba haa.
Haa.
Horta Mabsuud hadda waa loo yaabaa, Mabsuud Boora saaxiibaday waa loo yaabaa. Anagu horta tiim walaal baan ahayn kowdhe. Gabadhan Mabsuud gabadhi meelo fog kala baxay, waxaan isla soo maray waxyaabo badan oo kala duwan dhibaatadeedii. Wiilkii Qadar ahaa, Qadar walaa ninkaa Qadar ah horta ma fahalqaysay berigii ninkaa waa inaan cafis weydiisan. Horta maxkamadda berigii ma soo qaadatay Qadar?
Aniga birta kaas le ka ahaa.
Alla Qadar haddaba waa victim, Qadar victim wey, waa inaan cafis weydiisataa.
Sabab?
Qadar inuu victim yahay hadda inoo soo baxday. Mabsuud wejigeeda saxdaa haddaan baranay. Wiilka maalin buu wuxuu yidhi maalmaha ka mida idinka ayaa ogaan doontaan buu yidhi, waxay tahayna maalin
Mabsuud anuu Mabsuud waa gabadh
Tanay wallahi Mabsuud waa miskiinada, waa laga caqli
maalmaha ka mida.
Mabsuud waa miskiin inaadeer, waa
badiyaa isleeyahay.
Naa walaalkaadi Mabsuud maskiinad maahane.
miskiin.
Naa maskiinadee miskiinkee maskiinkee.
Bal muud gala. Muud gala. Muud gala. Haa.
Muudka walaal gala. Mabsuud maskiinad maahane. Mabsuud walaal waxay tahay iyadaa banaanka iskeentay.
Haa.
Mabsuud walaal maxkamadow maskiinimo ka fog waa naag walaal muqayilad weynaatay, waxaan kuri waxay dhaafta jirin, nahaabad ah, dadka ku dheedheesha. Annaga intay waxaan ku dhahay geeb noo ciyaarto, maalina noo oyda, maalina waxaan ku dhahay haggaa daaha dabadiisa waxay rabta ka qasata, balooyoo dhan jiida, xashiishka, buufinka, beladiya baaska, waxaan ku dhahay daroogada sanka
Tanay waxaa isleeyahay habsan aan kugu darsada walaale, waxaa isleeyahay saa inantu may qurux badnaateen hadday walaal balwad leedahay, balwad waa la yaqaana.
Naa walaal U kaadi walaala, balwadda naagahana meesha wada cababa waa waxbaa la ismarinaya, waa la iscadaynayaae.
Ma sidaasaa inaadeer ku socohay.
Salla cala nabiga, ku salliya.
Haa walaal, moodkayga galcaashay marka walaal.
Nabiga ku salli.
Meeshan maxkamadda haa.
Habsanay. Inaadeer nabiga ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Tabalwadda ma aha arrinkan hadda ay leedahay waa la itaagay, bal arrinkaa kusoo noqo hadda.
Arrinka waan u guda dhacayaa walaal. Arrinkan waa la itaagay maanta. Waxay haddaba gabadhan maalmahan oo dhanba maxkamaddo gabadha sheekadeeda miyaadan la socon? Maalmahan dhan waxay keenaysay.
May.
Miyaadan arrinkeedan hore baryadan dhanba hadda muddo 2 isbuuca inay saa noo qasaysa miyaada ogeyn? Habeen inay tiri habeen dhaweyto wax laygu sameeyey garan maayo, nin baa sariir isaaro, nin qaawan baan arkay oo dul socdo, in la xataa xataa la waxeeye ma garanayo inay tiri habeen dhaweyd. Oo ma aragtay?
Mayadaa tiri?
Haa.
War maalmahan
Oo lagu falanqeynaya soo qabsatay, ha ay falanqeeyay tiri ha.
Maxkamadda doomiyaha sheekada lama socotid gabadhan hadda muddo laba isbuuc ah.
Oday weyn baan ahay miya? Waxaan ba la socdaa, oday weyn baan ahay. Waay.
War nin yahow, gabadhan hadda muddo 2 isbuucaba iyadaana haysata TikTok. Ado hadda ayaanta maxkuma ima goormuu soo qaban doonaaba isdhihi doonaa surkee. Weli sheekadeeda gabadha soo ogow, arrinka weyn bay gabadhan maalmahan ku jirtaa. Annagu tiim walaal baan ahayn, laakiin hadda cid wadata ma leh. Waan wada ogaanay waxay tahay gabadhan maalmahan si xunba intay u walaal wax uga dheragtay, habeenkiina ma seexato, unba iyadii haddana iska warramaysaa, iyadii unbaa meegis u qaadanaysaa. Marka maanta walaal Waxay noola timid arrinkan cusub ee ahaa ee naagtaasaa reerkayga anoo ii dhisay oo ii dhaqan yahay iga burburisay.
Oo iyada may isku qaadanaysaba.
Gabadhan marka gabadhan sixirka horta gabadhan dad badan baa arkay oo dhahaya dadka way sixirtaa, sixirkii taqaanaayo waxa gabadhan maxaa la dhahaa meesha saaran.
Ta sixirka taqaana waa teema tee Mabsuud.
Gabadhan Mabsuud maahana, gabadhan kale dee ay tiri sixirka ninkayga ila sixirtay naagtan tiri. Gabadhaa dad badan oo ku sheegayaan arkay oo ku haysta oo dhahaya sixirka iyo waxaasay taqaanaa, gabdho badan oo ugu tuubaraacayaan ku arkay meeshan TikTok, ma garatay, oo isku haystaan oo leeyahay waxaa la dhahay heblaayay sixirtay iyo waxaas. Marka maantana dee iyadii baaba tiriba oo la soo taagay, iyadaa iila timid. Dee gabadhan hadda Mabsuud walaal dhiig wiilkaas dhiiggiisayba gashayba, waayo ninkeedii dhannaa ee maaragtay gurigeedii walaal sixirka waad ogtahay diintan islaamka waxay ka qabtay iyo meeshay ka taagan tahay iyo waxay ka sheegtay, ma garanaysaa? Qof maaragtay iimaankiisu walaalo uu maaragtay naaqusay, iimaan lahayn, maaragtay qof dee meesha uu gaarsiisan yahay qof ku dhaqaaqay, qofkaas wuxuu ka imaan karo xataa dadku way u dhintaan sixirka, xataa wax kastaa dhici kara haddaan qofka maaragtay aan la gaarin oo isdabiibino. Wiilkiina de hadda wadankii in lagu dabiibayaa la sheegay oo horta hadda iska rooya. Walaashii waa tii maanta codka somaada dhegaysanin.
May, haddaabanaanu shaqo ka yimi.
Hadasha, haa, ku soco.
Haa, walaashii baa soo hadashaniyaho, haa.
Walaashii maxay leedahay markaa?
Dee walaashii waxay sheegtay dee inuu maxaa la dhahay wiilkan wiilka inuu uu iska hadda iska fiican yahay. Iyadu waxay tiri iyadii Mabsuud ahayd baaba ninkii u tubraacayso tiri ninkii waa sakaraado, waa la dabiibaya. Iyadii baaba isla qumaba naagtanu waa la dabiibayaayo, ninki maxaa la dhahay ma kici karo oo balaa waxay daldalaysa waad yaabaysaaba. Iyadii baa naagtan gacanteeda isku tooganaysaa ninkii ay waxaa ku samaysay. Gabadhana waxay tiri walaalkay baa waxaaba u socday tiri, hooyadii baa Maraykan jirta tiri, wiilka hooyadaa maxaa la dhahaa waxa u socday dhahday, maxaa la dhahaa waxaan la sugo sponsor miyaa la dhahaa, waxbaa u xaraysan, xaggaasuu tegayaaba, Jarmal dambaba kuma soo noqonayo, qoftan baaba laga badbaadinayaa. Ma fahamtay?
Aye.
Marka halkaas waxaa la dhahay hadda caafimaadkiisana way fiican yahay tiri, walaalka xaggaasuna u socdaaba, Maraykan buba u socdaabaa la dhahay, xaggan umaba soo noqonayo, hooyadii baa dacwiya wax xagga uga furtay.
Amuu depression ku dhacay dee Mabsuud habsa.
Laakiin Mabsuud horta inankan colaada aad bay u jeclayd kowdhe. Ha jeclaatay de ma xumee walaa, qofka aan maanta Mabsuud waa qofka weyn ee maanta dee ilmo ciyaar naag la soo taagan, naag baa itiri ninkaagi sixir oo itiri maxaa la dhahay ninkii baan meel ku kaaga dhigaynaa, qof maaragtay laclac oo iska kaa daba socda hadduu ku dhibay ninkii walaal. Anigu de taas baa maanta gabadhan maalinba sheeko cusub bay noo keenaysaa, ma fahantay?
Way.
Waxa weeyaan maalmahana walaal gabadhii markay ilmihii iska waday waxay baratay maxkamadda soo ogow arrinka meel walbuu ku jiraa. Dee maalmaha waxay samaynayso buufin iyo balaayo iyo niman iyo maarata nin bay xataa ayaan daraad qololka wiiga dhanba iyadu ka furnaayo oo gabadh baa ninka qaada miskiin oo maarata la yidhi laba cunug bay haysataa bay ninay dhehaysa waa in adeerkay ka qaaday oo reerahooda iyadana oo maalmaha ninkii bay soo dhigaysaba, ninkii oo jiijiidayo madaxa ka dhunkanoo dhuqdhuqaya soo dhiganaysa meesheeda. Ma garanaysaa? Marka gabadhan sheekooyin waaweyn bay ku jirtaa Mabsuud. Marka walaa hadda sixirkan iyo arrinkan dee waxaan walaal maanta iyadaaba ninkaas dee naagta maanta day waddanka joogi lahayd waaba la xiri hadda laan waddanka waxay iska joogtaa meelahan aan sharci iyo dee waxba waxaas gaaladan is ogeyn ama wiilka uu joogi lahaa, waayo naagtana dhiig bay gashay, dembi weyn bay naagtan ku dhaqaaqday iyo naagtan kaleba dee waxaan ku sheegaysaba caddayn. Gabadhana maanta waxay tiri caddayn ii keen bay horta naagtan kale dhas, laakiin afkeeda iyadii baa kale sixir iyo balaayo waxay rabtay ma inankiibaa waxaan hadda.
Kan laftigiisu dee qaybta sixirka naasaha waa nin weeye, waxaad aad arkaysaan waa isaga sixirka aad buu u yaqaan isaga laftigiisu.
Yaa wacaya kan marka xaguu naga
Kanna waa sixirka, waa qolada wax sixiro weeye, waa nacas naasale weeye isaga laftigiisu, qaybta sixirkuu ka qaybiyey.
Habsaney faalmiga inaan kumay soo hadleen maanta.
Naa way soo hadleene, war soo celi dee naagtii soo celi.
Waay.
Naagta
Waxay tiri waan dabiibnay qur-aankaa ka weyn qur-aanka sixirka qur-aankaa ka weyn qur-aankaa ku dabiibnay, qur-aankaa ku dabiibnay tiri walaashkii.
Dee bal nuugu soco nuugu soco walaalo faalmiga inanku waxay yidhaahdeen.
Midda labaad waa tuu markii xanaaqayna carruurta uu ka qaatay.
Haa, qur-aankaa ku dabiibnay tiri. Marka Naagta waxaa weeye maxkamadow naagtan Mabsuuda walaal, naagtan walaalaha u maaragtay inaad runta loo sheego weeyaan. Naagtan walaal waa naag waalatay, waa naag walaal Ilaahay ka furatay.
Waa naag walaal dhuqurun iyo waxaan ku iri hadda meesha ilmaheeda markay wada la rabay inay dhexda xirato oo maxkamadda ay shaqiya wax aado. Naagti waxay tiriba anigu niman baaba biilka iga diraba oo jirkayga baaba ka ganacsanayaaba, anigu biil iyo nolol iyo maxaaba anigu waxay tiri shaqiya waxaa iga jira jirkaadi bayba naagti meel u fadhidaa iyo ninkii baabuur wataba inay baabuurka u gasho oo ay maaragtay habeenkii oo dhan ay seexan oo buufin iyo balaa iyo qurun kasoo dheragto oo ay habeenkiina ma seexato, leef bay soo gelaysaa iyadoo ba haddana waxay soo samaysay
Kadaa habar, kadaa, kadaa, kadaa hor u naxariisto.
Ka kala daa, please.
Dee adigu habsanay.
Daynaya naagtan walaal, naagtan annagaa walaal sawiradeeda wada jirnay oo walaasha ku hayn jirnay walaal. Noo naagta runtaa loo sheegayaa walaal.
Tii mulaalnima anagu nahay ka daa walaalo.
Naagtan walaal dhiiqay ku jirtaa Dhiiqa walaal weyn bay ku jirtaa naagtan. Ummadda waa in laga qabto walaal, runta loo sheegay wey ku socdaa.
Topiga kusoo laabo adigu xag meelaha kale nala tegaysay naga daayo, sala calee habsan hayna dawakinin programka ku soco.
Dee naagta Walaal kuu sheegaynaa maxkamadda oo naagta waa in laga hadla mabsuud soo celida sawirkeeda dadkan kalaan siinayna.
Maya, hay, eeg, eeg walaal.
Hadda inantu shid sixirkaas ay sheegtay unaynu ka hadalno walaalo. Wax kale.
Eeg eeg dhegeysta.
Ka hadalna, ha ku fogaan, ha ku fogaan.
Nabiga ku
Ah, waa walaa waa inan iska miskiinada walaal.
Ha ku fogaan, iska daa. Ha
Nabiga ku
Walaal.
ku fogaan laakiin.
saliya. Hayna dawakhinina, sala calee hayna dawakhinina. Qolkani ma aha qolalkiinii aad iskugu tuumbaraacayseen maaha, ee reeraha iyo waxaan iyo jumbaladan iyo waxaas maaha. Meesha waa maxkamadii wey. Qodobka ka hadla haa jufooyinkii iyo reerihii iyo wixii yaryaraa.